Waa tahay daawadayaal, waxaan ku suganahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Magaalada Muqdisho wararka naga soo gaaraya waxay kusoo waramayaan in xaalad adag ay wadanka ka jirto, iyada oo kulankii maanta ee baarlamaanka uu hortegayay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka maqnaa gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sidoo kale xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda oo kasoo jeeda Somaliland ayaa la sheegay inay kulankii maanta ka maqnaayeen. Senator Cusmaan Abuukar Dubbe oo hore usoo noqday wasiirka warfaafinta Soomaaliyana saacadaha ama daqiiqadaha soo aadan waxaa lagu wadaa inuu ka dego magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, wuxuuna hadda ku sugan yahay magaalada Nairobi. Daqiiqado ka hor ayuu Dube sheegay inuu iska casilay xilkii senatarnimo uu ka hayay aqalka sare ee Soomaaliya. Cabdi Xaashi ayaan laftirkiisa war laga haynin, waxaana xogaan helin ay sheegayaan in habeennimadii xalay kulan ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qaateen isaga iyo xildhibaano kasoo jeeda Somaliland oo uu hogaaminayay la isku mari waayey sida loo wajahayo qadiyadda Somaliland ee ictiraafsiinta Israa'iil. Xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya dhaqdhaqaaqyo ka socda magaalada Muqdisho iyo senataro iyo xildhibaano Somaliland kasoo jeeda oo laftirkoodu la sheegay inay qorsheynayaan inay iska casilaan xubnimada labada gole ee baarlamaanka iyo sidoo kale golaha wasiirada. Arrintan ayaa meel adag maraysa, iyada oo ay muuqato in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay maareynta ka jawaabista tallaabada ay Israa'iil qaaday. Madaxweyne Xasan waxa uu sidoo kale habeennimadii xalay la kulmay xubno siyaasiyiin mucaarada oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka iyo ra-iisul wasaarayaashii hore, waxaana la sheegay kulankaas laftirkiisu inuu kusoo dhammaaday afgarad la-aan. Villa Soomaaliya waxa ay sheegtay in madaxweynuhu uu kala hadlay madaxdii hore ee dalka sidii dalka loo samata bixin lahaa, laakiin mucaaradku waxa ay soo wadaan war-saxaafadeed daqiiqadaha soo aadan soo bixi doona, sida ay nala wadaageen xubno ka agdhow, waxa ayna kaga hadli doonaan wax ka duwan wixii Villa Soomaaliya xalay ay sheegtay ee ahaa in laga wada hadlay xaaladda dalka. Sida aan xogaa ku helayno, mucaaradku waxay madaxweynaha hordhigeen inuu ka tanaasulo wax walba oo kala geynaya ummadda, islamarkaana uu soo gala fadhiisiiyo maamulada hadda ka maqan nidaamka federaalka ee Puntland iyo Jubbaland si looga hadlo arrinta Somaliland iyo wax ka qabashadeeda. Laakiin madaxweynaha ayaa gebi ahaanba ku kacan sayray inuu joojiyo falalka sii kala fogeynaya bulshada ee uu hadda ku tallaabsanayo, siday mucaaradka aaminsan yihiin. Waxaana ka mid ah arrimaha doorashooyinka, dastuurkii uu madaxweynuhu bedelay iyo sidoo kale habdhaqanka ay ka caroodeen Puntland iyo Jubbaland. Somaliland waxaa ka socda fantasiyo waaweyn oo ay ugu dabaaldegayso aqoonsiga ay sheegtay inay siido Israa'iil, laakiin dowladaha caalamka ayaa gebi ahaanba kasoo horjeesta tallaabadaas, iyagoo uu ku tilmaamay sharci darro. Waxaana golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay saacadaha soo aadan ka fadhiisan doonaan sidii arrintan wax laysaga weydiin lahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale u yeertay qaar ka mid a safiiradeeda caalamka, iyadoo oo arrimahan wax laga weydiin doono. Madaxweyne Xasan ayaa dadaalkii ugu weynaa ku bixinaya sidii Israa'iil geed loogu xiri lahaa, laakiin waxaa muuqata in siyaasaddii arrimaha gudaha uu madaxweynuhu si weyn ugu fashilmay, taasi oo aan saacidi doonin dadaaladiisa dibadda ee uu madaxda caalamka ku qancinayo inay kasoo horjeestaan tallaabadaasi. Haddii ay dhacdo in ay iscasilaadani sii socoto, waxa ay mar kale arrintaasi sababi kartaa in khilaaf weyn uu dhasho, islamarkaana xaaladdu ay sii adkaato. Reer waqooyiga Muqdisho jooga waxa ay mar walba lafdhabar u ahaayeen, xataa ayaysanba ka shaqayn midnime, in dadkaasi matalaad ay ku leeyihiin koonfurta, waana halka xarig ee isu hayay dhinacyada. Dad badan oo arrimaha falaqay waxa ay leeyihiin haddii aan kuraasta ay banneeyeen xubnaha iscasili si deg dega loogu buuxin xubno kale oo reer waqooyiga, waxa ay sababi kartaa in ay xaaladdu faraha ka baxdo oo reer waqooyiga Muqdisho jooga ay xagga u wareegaan, arrintaasi oo sii adkeyn karta xaalku hadda meesha uu marayo.